Kan oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahano iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxaa lagu taageerayay waxqabadka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay majaraha u hayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana kulankan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, iyadoona sidoo kale kulankan ay qayb ka ahaayeen mas'uuliyiin xilal horay uga soo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaana kulankan inta uu socday ka hadlay mas'uuliyiin aad u badan oo madashan lagu casuumay, iyadoona sidoo kale ay halkaasi bogaadin ay uga jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii xilalka horey uga soo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo madashani ka hadlay.
Nabadii nolol iskuma fiicni, iskuma fiicni, laakiin haddana waxay tahay ma qarin karo. Waxa ay tahay ma qarin karo, sababtoo ah wanaagga ay samaynayaan miday iyaga leeyihiin maaha. Qofka Soomaaligaa leh isagaa ku faanaya, isagaa harsanaya. Haddaan dhaho marka nabadii nolol iskuma fiicnidiine cay oo wanaaggooda qari, waa shameful, waa wax xun waay. Qofku waa inuu noqdo cadaali. Waxaan isugu xunnahayna ma aha xumaan ay igu sameeyeen ama wax noo dhexeeya maaha.
Sharafnimada dowladda ku habboonayn, dadnimadaada aan ku habboonayn, cirdigeenna iyo sharafteenna aan ku habboonayn baa ka jira. War dhalinyaroy, waxa weeye dad danahooda wato meeshooda u wataan, kuwo kaloo danahooda watana dhinacooda u wataan. Annagu waxana mideeyaa waxay taa ninkii dadkaan xaggaan aan ku dooranay wax ka sheega sharafteenni cirdigeennu ugu gafe. Daraad waad ogeydeen, badeennii baa lagu soo duulay, dhulkeenna annagaa iskale. Masla qirsana horta badda Soomaaliya in annagu leenahay. Badeennii baa nala ku soo duulay, sharcigeennii baa la jebiyey, dalkeennii baa noola kugu yimid, madaxweyneheenniina lagu hay, aninkuna waa fiirin, waana qosqosley. War mise dhacbaysanay taasu? Intaa markaan ka soo tago, nimanka safaaradda wax laga sheego waa sida Farmaajo noo yimi maanta, nimanka halkaa noo jooga ayagaa nooga mas'uula. War walaalayaalow, Ilaahaygiin samaysta ka baqa oo wanaag sameeya oo xumaatada ka daayaa u gargaaraysaan.
Waxaan caawa halkan taageero buuxda ugu hayaa anigoo ah isin Soomaaliyeed, matalaya shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, afkoodana ku hadlaya, xukuumadda maanta jidha waxqabadkeeda oo aan la inkiri karin oo haatan aanu aragna kilib halkaan ku daawanay. Aad baan uga mahad celinayaa shaqada ay qabteen madaxda qaranka Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waxa weeye shaqo wanaagsan ayay wadaan, nin walbana meel buu geeyey. Soomaalidu waxaa weye waxeedu waa qor isku dhiib weeye. Shalay rag baa ka horreeyey, maanta iyagaa jooga. Raggan meesha taagan oo sawirkooda naloo soo dhigay waxa weeye waa ku ammaanaynaa waxa wanaagsan ay qabteen.
Ugu dambeyn kulankan markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa soo xiray xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Warsame Xagaari, isagoona sidoo kale halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Haddii shacabka aysan awoodda ay leeyihiin gelin dowladnimadooda, cid dowladnimada keligeed wax ka dhigi kartaa ma jirto. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waa la doortay shala, waa shaksi. Waxaa weeye wax haddausan dadka iyo shacabka Soomaaliya aysan taageeradooda iyo waxaa weeye la garab istaagin dadnimadooda intaba, asagana waxba ma qaban karo, ra'iisul wax ma qaban karo, hay'adaha kaloo dowladduna waxba ma qaban karaan. Dowlad keligeed meel ka shaqeeyadana ma jirto. Dowladnimaduna waa shacabka, shacabkuna waa dowladnimada. Intaasaan rabnaa inaan ogaano. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaaga mahad celinaynaa runtii taageeradiina quruxda badan ee aad iskugu timaadeen, waqtigiina soo geliseen.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Som News TV, Kampala.